Badhasaabada gobolada Gabiley iyo Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Dalji iyo Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo muddo 3 cishaaba uga socday shirka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ugu horreyn waxa ay faahfaahin ka bixiyeen shirka golaha dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta kusoo gabagaboobay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Shirka waxaanu aragnaa shir guul ku bilaabmay, guul ku dhammaaday, lagu doortay hoggaankiisii, lagu doortay ciddii 5ta sane ee soo socota gacanta ku hayn lahayd, lagu sameeyey xeerarkiisii oo guulna ku dhammaaday, guulna ku bilowday ayaanu arkaa. Qodobka labaad ee badhasaabada, horta marka hore badhasaabku wuxuu ka mas-uul yahay gobol iyo degmooyin ay ku nool yihiin saddex xisbi qaran, dadkoodu, taageerayaashoodu ay ku nool yihiin. Sidaa darteed wuxuu sitaa calankii qaranka oo uu ku matelo saddex xisbi qaranba markaa gobolkaa jooga.
Shirku wuxuu qabsoomay maanta, waa maalintii saddexaad uu soo xidhmay. Wuxuu ku bilaabmay weji aad iyo aad u qurux badan, waxaanu ku dhammaaday weji aad iyo aad u qurux badan. Sidii uu ku dhammaaday, ku bilowday ayuu ku dhammaaday.
Geesta kale, badhasaabada oo hadaladooda sii wata waxa ay sheegeen sida ay u arkaan in golaha dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye laga saaro gebi ahaanba badhasaabada oo ay hore uga mid ahaayeen.
Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya, anigoo golaha dhexe markii horena ku jiray, iminkana badhasaabada dibadda uga baxay ah, in aan dibadda uga baxno sujinta. Aad baan u soo dhoweynaya, sababtoo ah waxaan xukumayaa saddexda xisbi qaranba inaan kalsooni dadweynahooda iyo taageerayaashooda aan ka haysto. Sidaa darteed aad baan u soo dhoweynayaa soo jeedinta badhasaabada dibadda looga saaray golihii dhexe. Kamay bixin xisbigii, laakiin golihii dhexe ay ka baxeen. Waxaana taa fududeeyey inay xukumaan xisbiga Waddan iyo UCID iyo Kulmiyaba ay u sinaadaan dadkoodii weeyaan.
Waa soo dhoweynaynaa, waayo dee xusbigu waxa weeyaan xusbi soo jireena, in badan soo jiray, 18 sannadood buu jiray. Hadba sidii loo garto ama ciddii la yidhahdo ciddaa waa laga saaraya ama kuma jirayaan, waa laga saaray lama odhan, laakiin waxa weeyaan waa la soo jeediyey. Maadaama la soo jeediyena annagu waa ku qanacsannahay, raalli baanu ka nahay, xisbigana saasaanu ku taageersannahay, waana garab taaganay.